Waxaa dunida ku soo laba kacleeyay xanuunka COVID-19, iyadoo waddamada uu sida xun ugu soo laba kacleeyay uu ka mid yahay dalka UK. Dhanka Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka uu dib ugu soo laba kacleeyay cudurka COVID-19, waxaana sare u kac uu ku yimid tirada dadka laga helay xanuunkan, iyadoo sidoo kale ay soo tarayso warbixinada ka imaanaya xarumaha caafimaadka ee kala duwan ee ku saabsan bukaanada la xanuunsanaya cudurka faafa ee COVID-19, taasi oo muujinaysa xaalad soo laabasho ah. Wasaaradda Caafimaadka ee dalka waxa ay dib u howlgelisay guddiyada iyo xarumaha la tacaalidda iyo xakamaynta cudurka COVID-19. Sidoo kale waxa ay wasaaradda caafimaadku dib u qaabeyn ku samaysay hannaanka gurmadka iyo ka hortagga fayraska corona. Waxaa si wanaagsan u shaqaynaya xarumaha wicitaanka ee dadweynaha iyo nambarka wicitaanka gaarka ah ee 449 oo ay dadku soo wici karaan xilli waliba, iyagoo helaya talooyin caafimaad iyo la xiriiridda isbitaalada lagu dabiibayo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka ayaa dadaal dheeri ah ku bixinaysa sare u qaadidda baaritaanada iyo xoojinta wacyigelinta. Xogta guud ee xanuunka COVID-19 ee dalka laga soo bilaabo bisha Maajo ilaa Noofembar 2020 ayaa muujinaysa tirada guud ee dadka laga baaray cudurkan inay gaarayaan 53,372. Tirada guud ee laga helay cudurka ayaa iyana gaaraysa 4,382, iyada oo tirada ka bogsootana ay gaarayso 3,384, halka guud ahaan dhimashaduna ay gaaraysa 108 qof. Iyadoo dalalka cudurkani uu ku soo laba kacleeyay uu ugu daran yahay dalka Ingiriiska. Tirooyinkii ugu dambeeyay ay soo gudbiyeen xafiiska tirakoobka qaranka ee loo soo gaabiyey ONS oo la socda COVID-19 ayaa muujinaysa in infekshankani uu kor u kac xooggan sameeyey. Sida ku cad tirakoobka ONS ee isbuucii hore, qiyaastii 85tii qofba qof ka mid ah ayaa qaba cudurka, taasi oo ka dhigaysa in 654,000 oo qof ay qabeen cudurka guud ahaan dalka. Gobolka Wales, qiyaastii 85tii qofba qof ayaa qaba, taasi oo ka dhigan 35,300 oo qof in ay qabeen cudurka fayraska corona. Scotland gudaheeda, saraakiishu waxay sheegeen in qiyaastii 135kii qofba oo qof ka mid ah ay qaba fayraska corona, taasi oo ka dhigaysa in 40,000 oo qof ay qabaan cudurka. Laakiin Waqooyiga Ireland ayaa ah meesha ugu yar ee xanuunkani uu saameeyey, maadaama 105tii qofba uu qof ka mid ahi qabo cudurka, taasi oo qiyaastii ka dhigaysa 18,000 oo qof in ay qabaan cudurka. Nambarada kiisaska ee koonfurta bari iyo galbeedka Midlands waxa ay muujinayaan in ay la kulmeen kororkii ugu sarreeyay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, dalka Beirut oo dhaqaale xumo la daalaa dhacayo ayaa isna saameyn uu ku yeeshay safmarkan dib u soo laba kacleeyey. Suuqa Sabra ee caanka ah ee ku yaala Beirut ayaa lagu arkayay dadka dukaamaysanaya toddobaadkan, taasoo u muuqata in ay kasoo horjeeda xanibaadii guud ee lagu soo rogay dalka Sabtidii si looga hortago cudurka faafa ee corona. Dhanka kale, dowladda Lubnaan ayaa amartay in dalka lagu soo rogo xayiraad soconaysa 2 toddobaad, iyada oo ka bilaabanaysa 5ta galabnimo kuna eg 5ta subaxnimo, maadaama dalkaasi laga soo warinaya in infekshanka soo laba kacleeyey in ka badan 1000 qof uu ku dhaca maalinkiiba. Lubnaan ayaa maalinkii Isniinta soo warisay kiisas gaaraya 1,116 qof, taasi oo wadarta guud ka dhigaysa 106,446 xaaladood iyo 827 dhimasho ah tan iyo intii bishii Febraayo 2020-ka. Cabdiqaadir Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.